Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa gurigaasoo ku yaalla magaalada Jigjiga oo la kiraynayo oo jaamacadda eriyadeeda ku yaalla, wuxuuna u dhow yahay fooqa macallimiinta. Waxaan ugu talagalay macmiil sharafta leh, dalka iyo dibaddaba ha joogaane, wax kasta ohoo dantooda ohoo eegan karaan inaan xilli walba soo dhigo. Gurigaa waxaa lagu kiraynayaa 35,000 oo bir baa lagu kiraynayaa. Waxaan ugu talagalay Soomaali Maxamed, dalka iyo dibaddaba ha joogaane, wax kasta ohoo dantooda ohoo eegan karaan inaan xilli walba soo dhigo. Soo dhowaada macmiil. Waxaan ugu talagalay marka inaan guriga gudaha u galo oon ku soo dhoweeyey macmiil sharafta leh. Soo dhowaada macmiil. Gurigaasi waa guri qiimi iyo qaaya ku kooban, waa guri istaraatiiji ah, waa guri aad loo habeeyey, waa guri dadkii lahaa ay maal gashadeen oo loogu talagalay in lagu ganacsado. Guriga xaggaa wuxuu ka kooban yahay afar maqsin ayuu ka kooban yahay. Xaggana laba maqsin iyo laba maqsin oo service ahaan loo dhisay weeyaan, iyo laba suuli ayuu leeyahay. Waxaan ugu talagalay macmiil sharafta leh, dalka iyo dibaddaba ha joogaane, wax kasta ohoo dantooda oo eegan karaan inaan xilli walba soo dhigo. Soo dhowaada macmiil. Guriga marka waxaan ugu talagalay inaan gudaha u galo oon qol walba gaarkiisa u duubo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada macmiil. Guriga qolkan waan eegayaa oon gelayaa. Soo dhowaada macmiil. Qolkaasi waa qolkaa faashinka ah ee aada loo habeeyey, waana qol istaraatiiji ah oo aada u fiican. Soo dhowaada macmiil, soo dhowaada. Qol kalena waan gelayaa. Waxaan ugu talagalay macmiisha inaan si fiican uga jaahiltiro guriga. Soo dhowaada macmiil. Kana waa qol oo aad iyo aad loogu faryariisto oo aad u habaysan weeyaan. Soo dhowaada macmiil. Kanna waa inaan galo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Kanna waa qol wakaa. Kanna waa qol, waa laba qol oo isku furan, midna hurdada loogu talagalay, midna fadhigii weeyaan, midna qolkii hurdada ahaa weeyaan oo carruurta iyo reerku ay gelayeen. Xaggana waan u leexanayaa. Xaggana waa suuligii oo intaa leeg, wakaa macal barkadii buu leeyahay. Soo eego, soo eego. Waxaan ugu talagalay macmiil sharafta leh, dalka iyo dibaddaba ha joogaane, wax kasta ohoo dantooda ohoo eegan karaan inaan xilli walba soo dhigo. Waxaan ugu talagalay macmiil sharafta leh inaan guriga qolalkaa u wada duubo ilaa barandaha inaan duubaan ugu talagalay. Soo dhawaada macmiil, soo dhawaada. Halkana waa barandihii, barandihii weeye halkana oo aan ugu talagalay inaan ku qanciyo macmiil sharafta leh. Soo dhawaada macmiil. Gurigaasi waa guri qiimi iyo qaaya ku fadhiya, waa guri istaraatiiji ah, waa guri aada loo habeeyey, waa guri dadkii lahaa ay maal gashadeen oo loogu talagalay in laga ganacsado. Soo dhawaada macmil. Guriga aad iyo aad ha layga eego. Gurigaasi waa guri qiimi iyo qaaya ku fadhiya oo istaraatiiji.